Magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer ayaa waxaa ka socda horumar baaxad ballaadhan, taasoo ay bulshada ku dhaqan degmada Hargeele ay si weyn u soo dhoweeyeen. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka soo hoysay qorshayaasha horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida, iyadoo xukuumaddu hirgelisay nidaamyada bulshada u sahlaya ka qayb qaadashada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargeele ayaa saddexdii sane oo ugu dambeysay ku tallaabsatay horumar isugu jira adeeg bixinta goobaha dowladda, dhismayaasha caadiga, kuwa ganacsiga, kobaca isbeddelka horumarka dhaqaalaha. Madaxafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Hargeele, Mudane Cabdi Xukun Xasan Axmed, oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in horumarka baaxadda ballaadhan iyo isbeddelka dhaqandhaqaale ee ka socda degmada Hargeele ay suuragal ka dhigtay hirgelinta nidaamka qorshahagaha magaalada Hargeele oo ay ka fuliyeen maamulka degmada Hargeele.
Waxaa hirgashay in magaaladii laga dhiso dhismayaal aada u waaweyn oo dad shacab ah oo hantiilayaal ah oo wadanka degan ay dhisteen, kuwaasoo magaalada aada bilicdeedii wax weyn ka bedelay. Sida oo kale ganacsigii ayaa furfurmay. Run ahaantii ganacsigu muddadii 3da sano ahayd ee aan joognay ganacsiga aada iyo aad ayuu isku, ganacsiga sharciga ah aada iyo aad ayuu isku furfuray, iyadoo loo marinayo nidaamkii ganacsiga heer gobol, heer kilil, iyadoo nidaamkii qorshayaashii la marayo ayuu ganacsi furfuran oo aada u baaxad weyn degmada ka bilowday. Waxaa intaas sii dheer oo dadka shacabku inay dhistaan ku dhiirigeliyey kadib markii aan sanadkii 2003da aan u qabanay magaalada master plan, markii hore aan master plan lahayn, ayay dadkii kalsooni ay heleen awgeed buu qof walba inuu dhisto, uu hantidiisii dhulka geliyo noo saamaxday.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeele ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey horumarka ka socda degmada, islamar ahaantaana ku tilmaamay inay si weyn ugu faraxsan yihiin isbedelada horumarineed ee ka socda magaalada Hargeele, gaar ahaan dhanka ganacsiga, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin xukuumadooda.
Magaaladan waxyaalo fara badan oo la taaban kara ayaa iska bedelay dhinaca horumarka markii la dhaho, xagga eegi mataqaanayey kor socodka ganacsiga ama haddii la yidhahdo mataqaanayey dhinaca kale ee horumarka ballaaran ee magaalada ka socda, sida guryaha, sida ganacsiga faraha badan ee la ganacsanayo.
3dii sane oo ugu dambeysay magaalada Hargeele waxay noqotay magaalo way weynaatay, dhismayaal badan bay yeelatay. Labada keelle ee magaalada wadada Goday iyo Jarati ka soo galaan dhismayaal guryo waaweyn waa idinkaa arkaya. Horumar badan baa ka jira. Dhismayaasha isugu jira kuwa ay dowladdu ay samaysay iyo kuwa dad shacaba ay leeyihiin.
Guryihii way hormareen, waxbarashada xaggeedii kor baan u helnay, ganacsiga xaggeeda elsiyaan yeelanay, waan ka faa'iidnay, wayna hormartay magaalada, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Halkan aan ku sugannahay waa xarunta degmada Hargeele ama xarunta gobolka Afdheer, magaalada Hargeele. Saddexdii sano ee ugu dambeysay magaaladani Hargeele waxa ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya, waxaana magaaladani ka muuqda dhismayaal kala duwan oo ay dhisanayaan dadka shacabka iyo weliba dadka iyagu maalgashada deegaanka. Waxaana degmadani ama magaaladani Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer wakhtigani ka socda dhaqdhaqaaq ganacsi oo fara badan, islamar ahaantaana waxaa kor u kacay dhaqaalaha iyo wax isdhaafsiga bulshada dhexdeeda ee dhanka dhaqaalaha. Waxaana suuragal ka dhigay hirgelinta siyaasadda xukuumadda ee samaynta nidaamyada hirgelinaya in magaalooyinku ay fidaan ee loo yaqaano master hagaha ama master planka ay magaaladani leedahay, kaasoo qorshaagahani uu ka dhigaya magaalada inay dadku ku dhiiranaadaan in ay furtaan oo ay samaystaan goobo ganacsi iyo weliba goobo deegaan. Faarax Cabdi, ESTV, xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargeele.